Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka ciwaanada ka dhasheen koobabkii maxalliga ahay ee xalay lagu kala baxay, gaar ahaan Faransiiska iyo sidoo kale Coppa Italia oo gudaha Talyaaniga laga ciyaaray. Marka koowaad waxaan hambalyo u diraynaa kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain oo ku kala guuleysteen koobabka maxalliga gudaha dalalkooda laga ciyaaro. Si gaara markii aan u fiirino kooxda Juve, waxay 2 gool hal kaga badiyeen naadiga Atalanta ciyaar xiisa badneed, laakiin waxaa go'aamiyeen ciyaartoyda kale Dejan Kulusevski iyo Swedish ah iyo Federico Chiesa. Labadan ciyaartoyna kaalintooday qaateen, sidoo kalena CR7 si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa qaybka goolhaya Gigi Buffon oo ay dabcan u muuqato in lagu sagootinaya ciyaarta, maadaama Juventus mar kale kula guuleystay koob muhiima ciyaaryahankan way aragga ah. Atalanta gool ku dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sky kulanku kusoo celiyay, laakiin Federico Chiesa qalbiga ka jabiyay ciyaarta markay marayso 73 daqiiqo. Sidoo kaletana kooxda Atalanta waxay ku dhamaysteen 10 ciyaartooy kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Toloi casaan uu ka qaatay. Odayaasha qiimaha badan, kulankan lagu ciyaaray garoonka lagu magacaabo Mapei Stadium, kooxda Sassuolo ku ciyaarto, xiisaha uu lahaa waxay tahay gudaha garoonka inay soo galeen 4300 oo taageerayaal ah oo dabcan labada kooxood la kala jireen qalbigan u dhiseen. Kooxda lagu magacaabo Atalanta niyadjab kale la kulmeen, sababtoo sanadii 1963dii ugu dambeysay Coppa Italia ku guuleystaan kooxdan. Sidoo kalena waxaa ku dhacay saddexdii sane ugu dambeysay laba jeer oo kamid ah Coppa Italia waa laga qaaday. 2019 waxaa ka qaada Lazio, xalan waxaa ka qaada kooxda Juventus. Saa darteed macalin Gasperini wuu niyad jabay, inkastoo kooxdiisa saddexdii sane ugu dambeysay ku dhameysanayeen top fourka, dabcan u suuragelaysa UEFA Champions League inay usoo baxaan. Si kastaba ahaatee Juventus laguma gaaro Coppa Italia markii laga cabir qaato kooxdan haatan koobkan gacanta inay ku dhigaan, waxayna kasoo kabteen niyadjabkay kala kulmeen sanadkii hore 2020 markii goolkulaada kaga qaaday kooxda Napoli, waxayna ka dhigantahay toddobadii sane ugu dambeysay kooxda Juventus 5 sano oo kamid ah Coppa Italia ayagaa gacanta ku dhigan. Sida guud marka la fiiriyo koobkan, Juve ayagaa ugu badan, waxay qaadeen 14 jeer. Waxaa ku xigta kooxda kubadda cagta Roma oo 9 jeer qaada. Markii ugu dambeysay Roma ay qaadeen waxay 2008-dii. Inter Milan ku jirta kaalin saddexaad, waxay ku guuleysteen 7 jeer. Markii ugu dambeysay qaadeen waxay 2011. Lazio ayagana 7 jeer ay qaadeen, markii ugu dambeysay qaadeen waxay 2019. Fiorentina waxay qaadeen 6 jeer, markii ugu dambeysay 2001-dii qaadeen. Napoli ayagana 6 jeer ay qaadeen, markii ugu dambeysay 2020 ay qaadeen. Torino 5 jeer ay qaadeen, markii ugu dambeysay waxay qaadeen 1993-dii. AC Milan ayagana 5 jeer ay qaadeen, markii ugu dambeysana waxay qaadeen 2003. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, dhankaasi Faransiiska markii aan tagno, waxaan hambalyo u direynaa kooxda Paris Saint-Germain oo dabcan gacanta ku dhigeen Coupe de France kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga AS Monaco. Kulankan waxaa go'aamiyey Kylian Mbappe oo gool dhaliyay, sidoo kaletana gool caawi. Weliba wuxuu caawinta lahaa goolka koowaad dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Mauro Icardi, wuxuuna Mbappe kulankan soo gabagabeeyey ciyaarta markii ka harsanay 9 daqiiqo kadib markii dabcan shabaq ku hubsado kubadu caawinteeda lahaa Angel Di Maria. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu ku farxay haatan koobka ay gacanta ku dhigeen kooxda Paris Saint-Germain muddada kooban oo haatan la jooga laba koob ku guuleysto Super Cupka Faransiiska oo bishii Janaayo uu qaaday iyo hadda oo French Cup uu qaaday. Paris Saint-Germain waxay u tahay markii 14aad oo ay ku guuleystaan French Cup, kooxdan xilli ciyaareedkooda badbaadin kara marka laga cabir qaato haatan Coupe de France gacanta inay ku dhigeen. Sidoo kaleetana final dayga maalinka Axadda ugu dambeeya kulamada lagu soo gabagabeynayo French Ligue 1 ay ku guuleysan karaan, waa haddii kooxda Lille la celsho, sababtoo ee Paris Saint-Germain Lille farqiga u dhexeeya waa hal dhibic oo waxaa sareysa kooxda Lille. Kulanka ugu dambeeya Lille waxay safar u yihiin naadiga dabcan meesha dhexdhexaadka ama tableka dhexdhexaadka ku jirta ee lagu magacaabo Angers, halka dabcan Paris Saint-Germain ayagana la ciyaaraan kooxda kaalinta 16aad ku jirto ee lagu magacaabo Brest. Haddii aan usoo laaban sheekooyin gudaha Talyaaniga, jaraa'idada maanta Juve iskale, si gaar markaan u fiirino La Gazzetta dello Sport waxay cover ka siiyeen Juventus oo ileen Festa u bilaabatay dabaaldeg kadib markii Coppa Italia ay qaadeen. Waxay leen 2 gool hal ay kaga qaadeen kooxda Atalanta. Waxaa bilaabatay dabaaldegan caadi ahayn markii 14aad koobkan ku guuleysteen Kulusevski iyo sidoo kale dabcan Chiesa koobka siiyeen kooxda Juve. Macalin Andrea Pirlo waa la wareys kulankan kadib, wuxuu yidhaahday: "Waxaa idin xaqiijin karaa Juventus inaan sii joogi doono, aan doonaya kooxdan inaan sii wado oo aan macalin u ahda," laakiin wuxuu leeyahay go'aanka ugu dambeeya maamulka iskale haddii aan halkan joogay ee haddii aan ka tagay. Dhinaca kale macalin Gasperini asagana wuu niga jab, wuxuu yidhi ciyaaraankeyga lagu magacaabo Pessina waxaa lagu galay qalad goolkulaad oo rigoore ah, laakiin looma dhigin ayuu ka dhawaajiyay. Si kastaba ahaato Atalanta koobka waa laga qaaday. Dhinaca kalena Buffon wuxuu macasalaamiyey ciyaartooydiis dabcan isku kooxdiin asigoo dabcan qiireysan oo ilin ka socoto. Buffon wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha caanka Juventus uu la gaaray. Sidoo kale waxaa la bogaadiyey taageerayaasha gudaha garoonka kusoo laabtay, maadaama 4300 oo taageera leh kulankan ay daawanayeen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen xaaladda Inter Milan oo degtay. Daawadayaasha qiimaha badan, madaxweynaha Zhang waxaa lagu wadaa kulan inuu qaato tababar Antonio Conte, waxayna kula hadli doonaa mustaqbal Conte, xilli dabcan uu sheegay Conte kooxda inuu sii joogayo iyo qorshaha dabcan naadiga lagu wadi doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maalintii shalay eed Zhang wuxuu casharaf u sameeyey dhammaan ciyaartooyda kooxdii shaqaalaha, laakiin si gaara Conte kulanka ula qaadanaya maalmahan ugu soo fool ayuu dhici doonaa. Sidoo kale tana maanta ayay Inter Milan soo gaari doontaa lacagaha gaaray 275 milyan oo euro oo ay ka heleen shirkadda Amerikaanka lagu magacaabo Oaktree.
Oo naadigan dabcan maalgashi ku sameynayso, 30% saamiga kooxda la wareegayso. Dhinaca kale, Hakan Calhanoglu waxay leeyihiin kooxda Milan uu isaga tagaa, sababta Milan waxay diideen ciyaaryahankan 4 milyan oo euro ka badan sanadkii inay u ballan qaadaan. Saa darteed waxaa la Turkishkan Milan way u kala dhamaanaya markuu soo ilaaday Italian Serie A oo Axadda ugu dambeysa. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka Turkishka waxaa macquul xitaa inuu ka faa'iido dalabka waalidu kasoo gaar dhankaasi Qatar, maadaama kooxda Al Duhail ay u ballan qaadeen 32 milyan horumaris inay siin doonaan, oo dabcan sanad kasta uu qaadan doono ku dhawaad 8 milyan oo euro. Marka Hakan Calhanoglu waxaa leeyahay waxaa macquul ah lacagta inuu ka faa'iideysto. Sidoo kale qodobada kale soo qaateen waxaa macquul daawadayaasha qamad oo ay leeyihiin Gennaro Gattuso waxaa laga yaabaa kooxda Lazio inuu qabto, halka Simone Inzaghi asiga laga yaabo kooxda Napoli inuu qabto, maadaama lee Simone Inzaghi waxay isku dhacsiyay madaxweynihiisa ninka lagu magacaabo Claudio Lotito. Dhinaca kalena Gattuso waxay isku dhacsiyay madaxweynihiisa ninka lagu magacaabo Andrea Agnelli. Marka waxaa labada macalin waa macquul inay isdhaafaan oo ay kooxaan kala duwan qabtaan. Dhinaca kale, Corriere dello Sport markii aan fiirno, ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldega Juventus. Waxay leeyihiin Andrea Pirlo laba koob oo gacanta ku dhigay kadib markii mar dhexda Super Cup Talyaaniga uu qaaday, haddana wuxuu ku guuleystay Coppa Italia. Macalinkan ugu dabaaldegay, laakiin wuxuu qartay xilli ciyaareedkan dhib badan yahay. Wuxuu leeyahay shaqo kale noo taal, waxaan u baahnay Axad inaan guuleysano oo natiijooyin kale dhankan ay soo maraan si aan ugu soo baxna Champions League. Halka Gigi Buffon uu leeyahay asigana Juventus waxaan kaga tagayaa farxad maadaama koobkan kula guuleystay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Ciro Immobile iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Torino Urbano Cario. Maalmo ka hor isku dhaceen kulankii dhexmara Lazio iyo Torino, barbardhac 0-0 kusoo ilaaday oo Ciro Immobile goolkulaad khasaari. Waxaa la sheegay aflagaada isku geysteen, haatan baaritaan la sameynaa, waxaana macquul ah madaxweynaha kooxda Torino, weeraryahan kooxda Lazio in la ganaaxo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan, kambaniga Amerikaanka la wareegay Oaktree 31% saamiga kooxda gadanayaan, 275 milyan oo euro Inter Milan lagu wareejinaa. Kambanigan Amerikaanka waxaa la sheegay maamulka sare, guddiga fulinta, waxay kusoo darsan doonaan laba xubnood ay kusoo darsan doonaan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan inay lahaan doonaan awood dhammaystiran oo ku aadan inay diidi karaan mararka qaarkood qarashaadka kooxda ay bixinayso, ayagoo adeegsanayaan veto power. Sidoo kale tan waxaa laga ballan qaaday kambanigan 3da sano nagu soo fol lacagtooda in loo celin waayo. Haddii lacagtooda loo celin waayona, toos ay dabcan kala wareegi doonaan kambaniga Suning Group oo haatan Inter Milan iskale. Tuttosport markii aan fadhino, magaalada Torino kasoo baxa waa qasab dabaaldega Juve inay siiyaan. Waxay dhaheen Coppa Juve, Coppa Italia Juventus iskale dhaheen, sababta waxay leeyihiin markii 14aad ku guuleysteen Bianconeri waxay gaareen guul weyn, waxayna ka badiyeen kooxda Atalanta oo adkaysi badan sameysay, inkastoo leeyihiin Kulusevski iyo sidoo kale Chiesa kaalintooda qaateen. Taageerayaasha garoonka soo galeen aad ay u camireen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Immobile oo u ciyaaray kooxda Lazio, madaxweynaha Torino Urbano Cario oo laga yaabo in la ganaax kadib markii gudaha garoonka isku aflagaadeen, xitaa social media gaartan baraha bulshada, oo Ciro Immobile xaaskiisa Jessica waxay weerar kusoo qaaday madaxweyne Urbano Cario. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxay Tuttosport kasoo qaateen labada kooxood ee Milan ka dhisan, waa AC Milan, Inter Milan. Waxay leeyihiin waxay isku haystaan Olivier Giroud oo go'aan ka gaari doona mustaqbalkiisa ciyaareed markii la dheeray UEFA Champions League finalkiisa 29-ka May. Waxayna u badantay Italian Serie A inuu imaan doono, wuxuuna kala dooran doonaa Milan iyo Inter Milan. Markaana tagno gudaha Ingiriiska, ciwaanada kala duwan maanta waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool ugu dambeyntii la wareegtay hogaanka kaalinta afraad, waana markii ugu horeysay tan iyo 14-kii bishii Febraayo oo Liverpool ay kusoo laabato top fourka. Kooxda xilli ciyaareedka hore English Premier League ku guuleystay, xilli ciyaareedkan burbur xooggan dhexda kaga jira markii laga cabir qaatay ciyaartooy fara badan oo dhaawac ka ah iyo natiijooyinka dhankooda soo marin. Waa si kastaba ahaata, Klopp iyo kooxiisa haatan waa naadiga ugu bandhiga fiican English Premier League, maadaama ku dhawaad sagaal kulan ugu dambeysay wax guuldara aysan la kulmin. Kulankooda ugu dambeeyna 3 gool 0 ayagoo safar waxay kaga badiyeen kooxda Burnley. Ciyaar go'aamiye Roberto Firmino, Nat Phillips, Alex Oxlade-Chamberlain oo qeybihii dambe ciyaarta dabcan shabaqa gaaray. Ninka lagu magacaabo Nat Phillips, daafacan tayada wanaagsan, wuxuu haatan ku guuleystay man of the matchka geesiga garoonka ayaa kulankan la siiyey. Sidoo kale tan waxay u ahayd markii ugu horeysay asigoo professional football gool u dhasho, wuxuuna hore ugu soo ciyaaray kooxda VfB Stuttgart oo amaah lagu siiyey. Tababar Klopp wuxuu leeyahay haatan waxaan guuleysanay semifinal, waxaa noo dhiman ayuu ka dhawaajiyay ciyaar final ah, waa inaan ka guuleysan ayuu ka dhawaajiyay kooxda Crystal Palace si aan ugu soo baxno Champions League ayuu ka dhawaajiyay. Guusha Liverpool heleen waxay kaga dhigantahay haatan kaalinta afraad ay soo gaareen, waxay leeyihiin 66 dhibcood, 24 gool banaanka u taalla, waxaana dabcan shanaad u dhacda kooxda Leicester oo ayagana dabcan Liverpool la mid ah oo 66 dhibcood, laakiin 20 gool ee kooxda Leicester leeyihiin, waxaa laga badan yahay afar gool. Chelsea waxay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 67 dhibcood. Marka Liverpool wax walba lugtooda ku jirtaa. Leicesterna haatan waxaa muuqato sanad labaad isku xigta niyadjab inay la kulmi karaan haddii Axadda dabcan natiijooyinka dhankooda ay soo mari waas kooxda Brendan Rodgers hogaamiye. Dhinaca kale, kulankan waxyaabaha laga diiwaangeliyo soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan kooxda Liverpool. Waxaa leeyahay 14 kulan English Premier League ka tirsan oo Roberto Firmino ciyaarta gool ku daafuray, kooxda Liverpool wax guuldaraama aysan la kulmin, 12 kulan la guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Weliba waxaa ku jirta 11 kulan ugu dambeysay oo Firmino gool koowaad Liverpool u dhasho, kooxdan way guuleysanayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, Roberto Firmino haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad u suura gashay garoonka Turf Moor in dabcan saddex kulan oo isku xigta English Premier League shabaq uu ku gaaro. Waxaa kaga horeeyay Anthony Martial oo sidaas ku sameeyay Manchester United u ciyaaro. Sidoo kale haatan Braziliankan waxaa u suura gashay saddexda kulan ugu dambeysay English Premier League inuu ku dhaliyo.
Saddex gool, halka dabcan 19 kulan ka horeys ciyaaraankan uu ku dhaliyay saddex gool oo keliya. Dhinaca kale, kooxda Burnley waxay la kulmeen 10 gool darro isku xigto ayagoo ku ciyaaraan garoonka Turf Moor, waana markii ugu horey zamanka English Premier League loo diiwaan geliyo. Sidoo kalena kooxda markuu ka maqanya goolayada lagu magacaabo Nick Pope maba guuleysan karaan, bandhig fiican ma sameyn karaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabada, ninka lagu magacaabo Robertson xale wuxuu sameeyey laba caawin. Waxay kaga dhigantay waa markii ugu horreysay tan iyo Abriil 2019 ciyaaryahankan Scottishka hal kulan laba caawin uu sameeyo. Laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017 2018 ilaa iminka, ninka lagu magacaabo Robertson English Premier League waxaa ka caawin badan oo keliya Kevin De Bruyne, 49 caawin sameeyey, asigana wuxuu sameeyey 35 caawin. Bal markaana soo qaadan dhinaca kaleeto, kooxda West Ham United ayaa guul muhiima gaareen, waxayna haatan u badantay hubanti ahaan West Ham United xilli ciyaareedka dambe inay ciyaari doonaan tartan Yurub Europa League ama dabcan UEFA Conference League. Kooxda uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo David Moyes xilli ciyaareedka hore waxay ku dhameysteen ayagoo ka badbaadeen ku laabashada dabcan heerka labaad, laakiin xilli ciyaareedkan waxay u muuqataa Yurub inay usoo baxayaan. Kulan ayagoo safar 3 gool hal kaga badiyeen kooxda West Brom, waxaana go'aamiyeen Tomas Soucek, ninka lagu magacaabo Ogbonna iyo Michael Antonio. Hadda West Ham United waxay taagan yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL, 62 dhibcood ay leeyihiin. Kulankooda ugu dambeeya haddii ay barbardhac la galaan Southampton, waxay joogaan Yurub oo xilli ciyaareedka dambe waxay ciyaari doonaan UEFA Europa League. Dhinaca kale, kooxda Spurs niyadjab ballaaran ay la kulmeen. Kaalinta lixaad waxaa ku xigta kooxda West Ham United kadib markii xalay ayagoo garoonkooda joogaan oo taageerayaashooda dabcan garab taagan, 10,000 oo taageera leh, waxaa looga badiyey 2 gool iyo 1. Ciyaar dabcan ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon gool iska dhashay, sidoo kaletana Ollie Watkins kooxda Aston Villa guusha uu siiyey, inkastoo Steven Bergwijn kooxda Spurs hogaanku dhiibay. Harry Kane wuxuu u muuqday ciyaaryahan kooxiisa macsalaamay, wuu niyad jabsanay, cabaarna garoonka uu ku haray, in badanna uu sacabatumay. Saa darteed waxay u muuqataa Harry Kane inuu taageerayaasha Spurs macsalaameeyey oo ciyaaryahankan kooxda isaga tegi doono. Ninka lagu magacaabo Ollie Watkins haatan 14 gool English Premier League sii mara, waa xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay oo uu dabcan kasoo muuqanaya EPL. Ciyaaryahan dabcan xilli ciyaareedkiisa kuwa sidaas sameeyeen waxaa ugu dambeeyay Alexandre Lacazette oo seasonkiisii koowaad 2017 2018 ku dhaliyay 14 gool. Marka weeraryahankan Ingiriiska waqti fiican ayuu ku jiraa. Aston Villa guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay kaalinta 11aad jooga, waxay leeyihiin 52 dhibcood, halka Spurs ay u dhaceen kaalinta toddobaad, waxay leeyihiin 59 dhibcood. Dhinaca kale, Arsenal ayagoo safar waxay kasoo badiyeen Crystal Palace, waana markii ugu horeysay garoonka Selhurst Park kusoo badiyaan tan iyo Janaayo 2018. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Nicolas Pepe oo laba jeer shabaqa gaaray Gabriel Martinelli. Weliba Arsenal qaybihii dambe ciyaarta 90 daqiiq wixii ka dambeeyay ayaa la imaadeen labada gool ay ku badiyeen, inkastoo Christian Benteke shabaqa gaaray. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay macalin Roy Hodgson oo laga macsalaamiyey kooxda Crystal Palace, ciyaarahan isaga fadhiisanaa macalinkan 73 jirka ah, wuxuuna kubadda cagta maamulkeeda kusoo jiray in ka badan 45 sano. Haddaba Arsenal guushay gaareen waxay kaga dhigantay haatan kaalinta sagaalaad kala sareynta EPL ay soo gaareen, waxay leeyihiin 58 dhibcood. Daawadayaasha qiimo badan, Gunners-ka kulanka ugu dambeeya haddii guuleystaan, sidoo kale dabcan kooxaha ka sarreeyaan laga badiyo oo Arsenal kaalinta toddobaad ay gaaraan, hubantay xilli ciyaareedka dambe Yurub ay ciyaaradana waxayna ka qayb qaadan doonaan tartanka cusub ee loo yaqaano UEFA Europa Conference League. Arsenal hadda waxay joogaan sagaalaad, 58 dhibcood ay leeyihiin. Booska toddobaadna waxaa haatan fadhiisa Spurs oo ayagana 59 dhibcood leh, hal dhibic kaliya laga sareeya. Sidoo kaleetana waxaa ka sareysa Everton oo sideedaad ku jirto, ayagana 59 dhibcood leh. Marka Arteta iyo kooxdiisa waxay u dagaalamayaan siday ugu soo bixi lahaan Yurub xilli ciyaareedka dambe. Waxyaabaha kulankan laga diiwaan geliyo soo qaadan karan waxaa qaybkeeda, daawadayash qaba, ninka lagu magaca Gabriel Martinelli shabaqa markuu gaaray xalay wuxuu jiray 19 sano 335 maalmood, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Gunners gool dhashay kulan ka tirsan English Premier League ciyaarta markay 90 daqiiqo ku dhacday, waana markii ugu horeysay. Sidoo kale, daawadayash qabada, Arsenal waxaa leeyahay marnaba lagama guuleysan ciyaar Premier League oo uu shabaq u gaaray wiil teenager ah oo da'diisa dabcan 20 sano ka hooseyso, oo weliba lagu daray ninka lagu magacaabo Martinelli. Arsenal 60 kulan oo Premier League ciyaareen oo shabaq u gaaray wiil u ciyaara da'diisa 20 sano kahos, kooxdan wax guuldaraa maysan la kulmin. 50 kulan ka mid way guuleysteen, 10 kulan barbardhace galeen. Dhinaca kale, Nicolas Pepe waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horreysay zamankiisa English Premier League laba ciyaar isku xigta English Premier League shabaq inuu gaaro. Dhinaca kale, Christian Benteke waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horreysay tan iyo dabcan Abriil 2013 afar kulan oo isku xigta English Premier League shabaq inuu gaaro. Sidoo kalena Belgiumkan xilli ciyaareedkan wuxuu gaaray xisaabta laba goolaha 10 gool English Premier League, waana markii ugu horreysay sidaas uu sameeyay tan iyo xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaasuu dabcan dhaliyay 15 gool. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Everton ayagana gool muhiim ay gaareen, waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Wolves. Ciyaar uu go'aamiyay Richarlison waxay ka dhigan tahay kooxda Carlo Ancelotti ayagana waxay haystaan fursad ay Europe ku ciyaari karaan xilli ciyaareedka dambe, maadaama haatan 59 dhibcood leeyihin, Spurs isku mid ay yihiin. Booskaas hadda waxaa ku jirta Spurs toddobaad ay ku jiraan, ayagana waxay joogaan sideedaad. Saa darteed marka maalinka ugu dambeeya final day English Premier League, Everton, Arsenal, Spurs, West Ham United waxay u dagaalamayaan Europa League yaa usoo bixi doono, labada kooxood Europa League aadayso iyo kooxda aadi doon tartanka loo yaqaano UEFA Europa League.
Conference. Marka sheekooyinka Premier League, horyaalka City la tagta, laakiin waxaa loo dagaalamaa top four-ka oo isku haystaan dabcan sida muuqda Chelsea, Liverpool, Leicester iyo qeybaha kale oo ku xigaan oo Europa League iyo UEFA League Conference la isku haysto. Bal markaana fiirino jaraa'idada ciwaanada sameynaya maanta, coverka waxaa dabcan inta badan haystaan Liverpool guusha muhiimka ee gaareen, macsalaamada Roy Hodgson iyo sidoo kale Harry Kane isagana u muuqdo inuu macsalaameynaya ciyaartoydiisa. Iyo sidoo kale jaraa'idka The Mirror coverkooda waxay wax ka siiyeen ninka lagu magacaabo Harry Maguire oo la leeyahay waqti badan meest ciyaaraankan weli ma uusan soo kaban, waxaana shaki weyn la gelinaa Arbacada dambe inuu ciyaari karo finaalaha tartanka UEFA Europa League Man United ay wajahayaan kooxda Villarreal. Markii aan fiirnay sheekooyinka gossipka, waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxaa la sheegay markan waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Ingiriiska Danny Ings oo 23 jira, kaasi oo dalbada inuu isaga tago kooxda Saints, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa le weeraryahanka Ingiriiska Harry Kane barnaamijkiisa wuxuu doonaya noqoto kooxda Manchester City. Ciyaaryahankan xiise gaar u qaba inuu ku biiro, wuxuuna rajeynaya 27 jirka madaxweynaha kooxda Spurs Daniel Levy inuusan dabcan rakaatin doon oo xilli hore la fasixi doono, sida The Times ee daabaceyso. Balse daawadayaasha qamada, kooxda Manchester United waxay wadaa qalqaalo xoogan oo ku aadan in naadiga Spurs ay ku wareejiyaan Anthony Martial, 25 jir ah, iyo sidoo kale Jesse Lingard, 28 jir ah, kadibna Spurs kasoo wareejiyaan Harry Kane, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea dalab 80 milyan oo pound waxay u gudbiyeen kooxda Borussia Dortmund, laakiin wax jawaab ma aysan ka helin, sababtoo Dortmund waxay sugayaan Manchester United inay la imaado qiimaha mid ka sarreeya si Jadon Sancho looga iibiyo, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan goolaha lagu magacaabo Dean Henderson oo 24 jiro Man United u ciyaar. Waxaa la sheegay kooxda wuxuu ka dalban doonaa in la iska fasaxo markuu xilli ciyaareedkan soo ildaada, maadaama David De Gea naadigu sii joogi doono. Ilaa iminkan waxaa dabagal gaara ku hayan kooxaha ay ka mid yihiin Spurs, Chelsea, Borussia Dortmund iyo AC Milan, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale Aaron Ramsey oo 30 jiro Juventus oo ciyaara kasoo tagaya kooxdan waxaa la sheegay inuu kusoo laabanaya English Premier League, waxaana dalab u dirtay kooxda Liverpool oo ciyaaryahankan doonaysa inay geliyaan booska uu banayn doono Gini Wijnaldum, sida haatan Tuttojuve ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea oo taagan finaalaha UEFA Champions League waxaa la sheegay inay qalqaale ugu jiraan wiilka Faransiiska ee kooxda AS Monaco qadka dhex kaga ciyaaro lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo 21 jir, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kala soo qaadan karan waxaa qaybkii Antoine Griezmann kooxda Barcelona iska fasaxaysa, waxayna markaan Atletico Madrid u bandhigeen in 30 jirkan ay cishtaan ay qaataan, Atletico Madrid ayagana iska soo wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix, sida haatan shabakadaha Marca iyo sidoo kale Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale Jose Mourinho waxaa la sheegay kooxdiisa cusub ee Roma qaban doona xagaagan hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jiro Andrea Belotti, 27 jir ah, oo Torino isaga taga, inkastoo kooxaha Chelsea iyo AC Milan ciyaaryahankan qalqaale ugu jiraan, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxaha Everton, Arsenal waxay diyaar u yihiin ciyaaryahanka Brazilianka Real Betis u ciyaara Emerson, kaasi oo Barcelona dib ugu laabanaya inay toos u iibsadaan ciyaaryahankan, waana xidig tayo wanaagsan, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka ciyaaryahanka Serie A ka ciyaaray kooxda Cagliari qadka dhexe kaga ciyaara, waa ninka lagu magacaabo Nahitan Nandez oo dabcan 25 jir u dhashay xulka Uruguay. Waxaa la sheegay haatan inay isku haystaan kooxaha ay ka mid yihiin Inter Milan, Roma, Napoli, Leeds United, West Ham United, waxaana dul taala 30 milyan oo pound, sida haatan Corriere dello Sport ay daabaceyso. Bal markaana tagna dhinacaas Spain, qodobada kala duwan jaraa'idada markii aan fiirnay jaraa'idka maanta coverka waxaa la siiyey dabcan sawir idiin muuqdo. Sawirkaana dabcan Marca waxay siiyeen qof kale ma ahan, waa Luis Nazario de Lima Ronaldo oo hore ugu ciyaar jiray kooxda Real Madrid, laakiin haatan iskale milkiyadda kooxda Real Valladolid. Waxaa sawirka sidoo kale kala muuqda macalin Zidane iyo madaxweyne Florentino Perez. Ronaldo wuxuu ka ballan qaaday maamulka Madrid inuu celin doono kooxda Atletico Madrid, maadaama kulanka ugu dambeeya Real Valladolid ee la ciyaarayaan kooxda Atletico Madrid. Ronaldo wuxuu leeyahay dabcan ama uu ka dalbado kooxiisa Real Valladolid inay kulankan guuleystaan si ay kaga badbaadaan ku laabashada heerka labaad. Sidoo kale tan wuxuu ka dalbada guusha ay gaarayaan inay noqon doonto mid ay u hibeynayaan kooxda Real Madrid si ay horyaalka u qaado. Si kastaba ahaat waxaa leeyahay kooxda Real Valladolid xitaa haddii ay barbardhac ku celiyaan Atletico Madrid oo Real Madrid guuleysato, horyaalka ayaa qaadi doonaan, maadaama labadan kooxood natiijada ay ku kala baxeen Real Madrid ay wanaagsan tahay. Marka Luis Nazario de Lima Ronaldo maamulka Madrid macalin Zidane ballanqaad adag uu sameeyay inuu kooxda Atletico Madrid celin doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan arrinka ku aadan Unai Emery oo asigana sheegay dabcan inuu la dagaalami doono kooxda Real Madrid. Macalin Unai Emery wuxuu leeyahay laba finaal ciyaari doonaa. Finaalka ugu soo horeeya wuxuu leeyahay Real Madrid aan la ciyaarana si aan u xaqiijino inaan ku dhamaystirnayno booska Europa League lagu aaday. Kadibna wuxuu leeyahay finaalka noo xigo Manchester United ayaan la ciyaari doonaa Arbacada nagu soo foole. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo gebi ahaanba ka diideen Barcelona fursadda ay usoo bandhigeen ku aadan Antoine Griezmann inay cishtaan oo Joao Felix ay soo wareejiyaan. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Hans Flick, macalinka haatan FC Bayern Munich isaga tagay ayaa lagu wadaa kooxda Barcelona inuu qabto, wuxuuna bedeli doonaa Ronald Koeman oo kooxda laga raacdeenayo. Ugu dambeyntii Marca waxay qodob ka soo Qaatay macalinka xulka Spain Luis Enrique oo maalinta Isniinta ku dhawaaqi doono ciyaartoyda xulka dabcan Spain u matali doonaan koobka Euro 2020. Dhinaca kale, markii aan firno shabakada AS, ayagana waxay leeyihin Zidane ha joogo ama ha maqnaado, Kylian Mbappe mar walba waxaa ka go-an inuu Real Madrid kusoo biro. Marka waxaa leeyahay Mbappe mustaqbalkiisa kuma xirin in Zidane kooxda uu sii joogo ee wuxuu jecel yahay inuu xirto funaanada cadaanka ah. Sidoo kale AS waxay qodob kasoo qaatay madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta oo teleefon kula hadlay tababaraha FC Bayern Munich ka tagay Hans Flick, wuxuuna u sheegay inuu iska dhaafo qabashada xulka Jarmalka oo uu dabcan imaado kooxda Barcelona, laguna aamini doono projectiga Camp Nou ka socdo. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Joao Felix oo la sheegay beec ma ahan. Barcelona waxaa loo sheegay damacoo dib inuu celshaan ku aadan in Griezmann Joao Felix la isku bedesho. Shabakada haddii aan firna Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin kooxda Barcelona waxay bilaabeen nidaam ku aadan ciyaartoy isdhaafsi, waxayna usoo jeedeen Atletico Madrid inay dabcan qaataan ninka lagu magacaabo Griezmann, kadibna Joao Felix ay soo dhiibaan, laakiin waxay kala kulmay arrinkaas diidmo. Atletico Madrid waa diideen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen gabdhaha Barcelona oo toddobaad qurux badan bartan kaga jiraan kadib markii Champions League soo qaadeen horyaalka Spain. Waxay kusoo gabagabeeyeen kulan ay 8 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Athletic Bilbao, waxayna kaga dhigantahay gabdhahan xilli ciyaareedkan horyaalka Spain iyo UEFA Champions League isku qaadeen. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihin Juventus iyo Paris Saint-Germain waxay ku kala guuleysteen koobabka maxalliga dalalkooda laga ciyaaro xilli labadan kooxoodba ay dabaaldegeen. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.